Ugu yaraan lix qof oo shacaba ayaa ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay goob ganacsi oo ku taala degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa la sheegay in loo sii dhigay dhinaca dambe ee goobtaasi ganacsi, waxaanu dhacay xilli ay dadku ka cunteynayeen goobta ganacsi. Ayaa warbaahinta u sheegay inay qabteen ilaa toddoba qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxaasi. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska degmada Qoryooley ayaa sheegay in qaraxani uu ahaa mid la doonayay in lagu waxyeeleeyo dadka shacabka, sida hadalka u dhigay. Ciidanka dowladda ayaa howlgallo ay xalay ka fuliyeen degmada, waxaana ay baadhayeen nawaaxiga degmadaasi. Ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Xaaladda degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saaka degan, waxaana isku socda ganacsiga degmada oo shalay in muddo kooban hakad uu ku yimid. Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.